Thank you for Allah. Make it as easy. The guy brutally killed for our children. The government has captured.
Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubtay CCTV da. Qofkan aad u jeedaan ee sida deggan u socda ee jaakaynayana waa eedeysane Haashim Dhaqane ka hor inta aan la soo qabanin. Haddaba muuqaalka markaad eegto, waxaad dareemaysaa in qofkani uusan u muuqan dilaa ama wax la mid ah, yacni inuu si deggan u soconayo. Haddaba muuqaalada CCTV du ay duubtay waxay noqdeen kuwo saameyn badan, muuqaalkan iyo kuwo kale oo la mid ah oo aan soo bandhigi doonaba. Saddexdan sawir ee aad u jeedaan ama saddexdan weji ayaa noqday kuwa ugu hadalhaynta badan dhammaantood. Ilaahay u naxariistee hooyo Weris, gabadheedii Nusayba iyo sidoo kaleeto Aamina, kadib markii meydadkooda iyo qaar ka mida hilbahooda laga soo kala aruuriyey meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Haddaba qisadeenna waxaan uga hadli doonaa qaabka loo soo qabtay, sidoo kaleeto iyo sida uu muuqaalkiisa u bedelay. Sidoo kalena waxaa la leeyahay si hordhaca ayaa loo ogyahay waxa lagu xukumi doono. Dhanka kale, su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, maxaa ku riixay ninkan inuu waxaani sameeyo? Waxay leeyihiin laba arrimood oo waaweyn ayaa ku riixay, sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah ee laga helayo laanta ama waaxda dembi baarista ee dalka Kenya. Haddaba labadaas sababoodii maxay noqon karaan? Muuqaalka ayaan uga sheekayn doonaa. Yayse yihiin dadka kale ee la tuhunsanayaasha ah ee la filayo inay kiiska gadaal uga soo biiri doonaan? Sidoo kale ayay tahay haweeneyda laga shakisan yahay ee la sheegayo inay qayb ka tahay kiiskan? Waxaasoo dhan ayaan soo bandhigi doonaa, laakiin ogaada, waxaan uga hadli doonaa si cadaalad ay ku dheehan tahay, si tifaftiran, maadaama kiiskan dadku si ay wax uga ogaadaan ay u baahdeen inay muuqaalo kala duwan oo tiro badan daawadaan. Ayaan hal documentary oo dhammaystiran ka sameeyey oo aad dhammaan xogaha kiiskan la xiriira, meesha maxkamadeyntu ay hadda marayso, waxaa la filayo in lagu xukumi doono, iyo 21-ka beri ee hadda maxkamaddu ay qaadatay ama baarayaasha la siiyey si ay kiiska baaritaankiisa usoo dhammaystiraan, iyo wax walba iyo meeshay hadda marayaan ayaan uga hadli doonaa documentarigan. Saaxiibayaal, waa qiso in badan oo idinka mid a aad iga soo codsateen. Dhanka kalena saaxiibkii Injineer Cumar ayaa qisadan horey uga hadlay, asaga ayaana igu dhiirigeliyey inaan ka sheekeeyo. Weliba qiso kale oo aan idiin soo gudbin rabay ayaan baajiyey, kadibna kiiskan ayaan booskaasi geliyey. Saaxiibayaal, marka intaana qisada bilaabin, muuqaalka like-ta saara, saaxiibayaal. Midda kale, waxaan aad ula yaabanahay channelka. Soo hadafkeennu muusan ahayn intaan la gaarin 2025 inaan gaarno 200,000 oo subscribers? Waxaan maqli jiray hebel hadafkiisa uu ku fashilma. Haddaad maqashaan waa sidaan oo kaleeto. Anigu ku fashilma, run ahaantii aada uga xumahay. 2 bilooda harsan, laakiin macquul ma taha labadaas bil inaan ku gaarno 200,000 oo subscribers? Kulley waxa hadda noo dhiman waa 40,000 ama soddon iyo dhowr kun. Waxaan filayaa dhammaantiin inta hadda muuqaalkan daawanaysa inaad subscribe-ta wada saartaan, balse haddii ay macquul tahay, waa haddii ay macquul tahay, aan labada bil oo ka dhiman sanadka ugu gaarno 200,000 ee subscribers. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Markana inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Subax subaxyada ka mid ah oo ku astaysan maalin Talaadaha, taariikhduna ay ku beegneed 22-kii Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, ayaa waxaa meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya laga soo qaaday meydadka saddex qof oo aan la garanayn waxa ay yihiin. Haddaba saddexdaas qof dhammaantood dumar ayay ahaayeen. Ugu dambayna waxaa la ogaaday in saddexdaasi qof ay kala yihiin saddex qof oo xilligaasi la weysanaa. Qofka ugu horeeya waa hooyada lagu magacaabo Weris Saciid Daawud, taasoo xilligii dhibkani uu gaarayay ahayd 38 jir. Qofka labaadna waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Aamina Cabdirashiid oo ahayd da ahaan 22 jir. Hooyo Weris ayaana waalid u ahayd Aamina, laakiinse ma aysan dhalin dabcan. Qofka saddexaadna waxay ahayd gabadha lagu magacaabo Nusayba Cabdi Daahir, taasoo da ahaan jirtay 12 sano oo keliya. Nusaybana waxay ahayd gabar ay dhashay hooyo Weris, Ilaahay ha u naxariistee. Haddaba saaxiibayaal, sidee saddexdan qof ee dumarka ah, Ilaahay ha u naxariistee, marna intay qisadu soconayso hayloobina inaad u ducaysaan, maadaamay naga hooseeyaan, inuu Ilaahay u naxariiso oo qabriyadooda u nuuriyo, maadaama gacanka xaq darani ay dishay. Haddaba saaxiibayaal, maadaama aan qisada si tifaftiran uga hadli doono, muuqaalada CCTV du ay duubtay Dhammaantoodna aan isticmaali doono. Waxaad isku daydaan inaad si fiican u fahamtaan si ay idinkugu noqoto feejignaan. Sidoo kalena u dir qof saaxiibka ah ama qaraabadaada oo Nairobi ku sugan, maadaama Nairobi hadda ay ka jirto xaalad ay tahay in qof walba uu feejignaado oo naftiisa uu si gaara u ilaaliyo. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, waxay taariikhdu ku beegneed 22-kii Oktoobar sanadkan 2024, maalin Talaada. Waxay ahayd habeen weliba xilli fiid ah. Saacaddu waxay ku beegneed 7:30 oo habeennimo ama 1 saac iyo 30 daqiiqo oo habeennimo. Xilligaasi aan idinkaga sheekaynayo ma aysan jirin wax hordhaca oo ku aadan filashada in kiis noocaana uu dhici doono. Hooyo Weris jawi caadi ayay ku jirtaa. Waxay degan tahay magaalada Nairobi, Islii Section 3. Xilligaas oo ahayd xilli fiidkiya, sidaan idiin soo sheegay, ayaa hooyo Weris waxa ay wacday nin taxi driver ah ama darawal taxi ah oo ay macmiil u ahayd oo inta badan qaadi jiray, ninkaasoo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Moxamed. Way wacday, waxayna ku tiri: "Xaalad yar oo caafimaad darra ayaa ila soo daristay oo deg deg ah, waxaan doonayaa inaad ii timaado si aad ii qaado." Haddaba markay saacaddu ku beegneed 7:30 ayaa, sidaad kaamirada uga jeedaan ama CCTV da muuqaaladii duubta aad ka arki kartaan, waxaa guriga hortiisa soo istaagay gaariga uu watay ninka lagu magacaabo Haashim Dhaqane oo ahaa gaariga tagsiga ah ee uu ku shaqaysanayay. Haashim meesha ayuu soo istaagay. Mana iloobi kartid in ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane Moxamed uu leysinka darawalnimada haysto muddo 6 bilooda oo keliya. Yacni magaalada Nairobi waxa uuba liisinkan uu hadda ku shaqaysanayo haystaa 6 bilood oo keliya, sababtoo ah Nairobi waqti badan mausan joogin, oo asal ahaanna waxa uu ka soo jeedaa dhulkan Soomaali Galbeed, gaar ahaan Jigjiga ayuu ka yimid. Waxa uu soo maray dalal badan oo Turkiga uu ka mid yahay oo laga soo tarxiilay. Muqdisho ayaa laga dejiyey markii Turkiga laga soo tarxiilay. Waan ka hadli doonaa, ha iga degdegin, qisada la xiriirta in uu askari hore ahaan jiray oo Liyu Booliska ka tirsan iyo sidoo kaleeto inuu xaaskiisii horey usoo dilay. Qisadaasoo dhan waan ka sheekayn doonaa, laakiin ha iga degdegin. Balse uguma hadli doono sida warbaahintu ay uga hadlayaan ee inta badan cadaalad darradu ay ka dhex muuqanayso. Waxaan uga sheekayn doonaa si cadaalad ah oo qofka eedeysanahana aan cadaalad u samayn doono, dhanka kalena xaqiiqada aan sheegi doono, anagoo samayn doona xigashooyin dhab ah. Si kastaba ahaatee, saaxiibayaal, qisadeena aan kusoo laabane. Meeshii ayuu soo istaagay 7dii markay ku beegneed iyo 30 daqiiqo gaarigii, sidaad u jeedaan. Kadibna waxaa soo degtay hooyo Weris. Waa markan marka la arkayo, weliba markii ugu dambeysay ee la arkayo hooyo Weris ayay ahayd ayadoo nool. Waana tan haddaad u jeedaan ayadoo ka soo degtay dabaqa kore oo ay deganayeen. Hoos ayay timid si ay gaariga u raacdo. Sida ay muuqaalada CCTV du muujinayaan, hooyo Weris xilligaasi qaybta hoose ee albaabka waxaa ku macasalaameynaysa oo ku sagootinaysa gabadheeda Sacdiya. Marun waxaa la arkayaa hooyo Weris oo usoo dhaqaaqday dhanka gaariga, kadibna gaariga ayay shirka hore ka kortay. Gaariga uu watay ninkan lagu magacaabo Haashim waxa uu ahaa gaari yar oo nuuciisu uu yahay Nissan, taargadiisuna ay tahay KDQ Y ama KDQ 718 Y. Marka ugu horreysaba waxay muuqaaladu muujinayaan inuu gaarigu u dhaqaaqay dhanka iyo waddada lagu magacaabo Jogoo Road. Markay sheekadu halkaa marayso ayaa habeenkii maray saacaddu ku beegan tahay 12:50 AM. Waa haddee AM, yacni maalinkii kale ayaa la gaaray. Waa saqda dhexe ee habeennimo wixii ka dambeeya ayaa ninkii lagu magacaabayay Haashim oo isticmaalaya taleefanka hooyada waxa uu soo wacay gabadha lagu magacaabo Aamina, asagoo ku dhahaya: "Hooyada waxay ku jirtaa xaalad khatar ah ee waa inaad si dhaqsaha uga soo gaartaan." Markiiba gabadhii Aamine ahayd waxay wargelisay xubnaha kale ee qoyska, waxaana isu soo raacay ayada iyo sidoo kaleeto gabadhii yareed ee lagu magacaabayay Nusayba. Waxa ay soo korayaan wiishka, waxayna dad dariska u sheegayaan inuu soo wacay ninka lagu magacaabo Haashim, islamarkaana xaaladda hooyo oo laga dayranayo uu sheegay, ayaguna ay halkaasi ku baxayaan. Weliba xilligaasi hadalkooda si fiican inkastoo aan loo maqlaynin, waxaa laga maqlayaa in Haashim ay leeyihiin waa uuna soo wacay, kadibna waxaan aadaynaa dhanka hooyo iyo hadalla la mid ah. Bal hal mar aan dhegaysanno hadalladii ay xilligaasi markay wiishka soo koreen oo ay rabeen inay guriga ka soo baxaan ay ku hadlayeen.
Nairobi inta israaceen ciyaalka Haashim.
Si kastaba ha haatee, ugu dambeyn waxaa la arkayaa labadii gabdhood ee kale ahaa Aamina iyo Nusayba oo ka soo degay wiishka oo albaabka yimid ama bannaanka. Waxay halkaasi kaamarooyinku qabanayaan ayagoo sugaya gaariga Haashim. Dabcan Haashim ma gaari kale ayuu usoo diray mase asagaa soo doonay? Haa, asaga ayaa soo doonay. Dabcan Haashim gaarigiisa ayay eeg eegayaan, ugu dambaynna way arkayaan. Kadibna waxaa la arkayaa gabdhaha, sida aad u jeedaanba, ayagoo tegay gaarigiisa agtiisa, kadibna gaariga koraya. Sidaa ayayna gabdhuhu gaarigii ku raaceen. Marka ayaan ahayd markii ugu dambeysay ee sidoo kale la arkayo Aamina iyo Nusayba oo nool oo naftu ay ku jirto oo lugahooda ku soconaya. Si kastaba ha ahaatee, markii sheekadu halkaa marayso ayaa waxaa la leeyahay booliiska dalka Kenya waxaa soo wacday haweeney, haweeneydaas oo u sheegaysa in ayadana la afduubtay, yacni intaan saddexdan qof la afduubanin ka hor in ayada la afduubtay. Waana haweeneyda ay leeyihiin dadka qaar waa laga shakisan yahay laftirkeeda. Waxay leedahay haweeneydaasi, isla ninkan Haashim ayaa i afduubtay, kadibna waxa uu igu xojeeyey inaan bixiyo lacag gaaraysa 1 milyan oo Kenyan shilin ah. Lacagtaasna waan siiyey, waa lacag u dhiganta $10,000. Wuxuuna ninkaas iga codsaday, ay leedahay, inaan ugu tuuro akoon Etoobiyaan ah. Ma garan karno sababta. Sheekooyinka qaar waxaa laga yaabaa inaad is dhahdo, say u dhici kartaa in haweeneydan isla markii ay kusoo dhex bowdo sheekada oo ay tirahdo 1 milyan oo Kenyan shilin ah ayaa inta la afduubtay madax furashahan la iga qaatay? Haddaba saaxiib yaal, aan ka gudubno sheekada haweeneydan, gadaal ayaa waxyaaba badan ka ogaan doonaaye. Habeenkaasi sidaa ayuu ku galbaday sidaa dareemaysaanba, laakiin aroortii markii waagu dilaacay ama ay ku beegneed saacaddu 4:40 meelaha ayuu soo marayaa gaariga ninkaani waddo ku taala xaafadda Parkland. Si kastaba ha ahaatee, subaxdii markii la gaaray ama 6:30 meelaha ayaa Muwaba Road waddada lagu magacaabo waxaa laga helay meydka gabadha lagu magacaabo Aamina oo si daran loo jarjaray, weliba xaalad aad u xun ku jira. Yacni meydkeeda keliya ma ahan in la dilay, xitaa xoogaa suurad xumayn ayaa ka muuqanaysa. Xilligaasi 2 saacadood kadibna waxaa waddada lagu magacaabo Bahati Road ee xaafadda Parkland magaalada Nairobi laga helay meydka gabadhii lagu magacaabayay Nusayba. Dabcan saddexda meyd saddex meel ayaa laga kala helo kala duwan, sida uu ku muujinayo locationka aan shaashada soo saaray. Si kastaba ha ahaatee, gabadhii Nusayba ahayd ayaa iyadana meydkeeda laga helay waddada lagu magacaabo Bahati Road. Waxaa laga yaabaa gabdhaha da'dooda inaanan sidii saxdahay u sheegin, laakiin wax walba ani xigashadeeda ayaan ku salaynayaa, waxaana laga yaabaa inaad adigu iga saxan tahay. Commentigaad noogu soo qori kartaa wixii qalad ah oo aad aragto inta ay qisadu soconayso. Dhanka kale, haddii aad tahay reer Nairobi, labada waddo ee labada meyd la kala dhigay waa taqaanaayo, waa laba waddo xoogaa kala fog. Taas waxay kuu muujinaysaa in dilaagu uu isku dayayay inuu jahawareeriyo dembi baarayaasha. Si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal, kadib gaariga dilaagu waxa uu u jihaystay dhanka iyo xaafadda South C, halka ayaana waxa uu ku tuuray labada gacmood ee hooyo Weris oo ay ka muuqanayso in baangad si xun loogu garaacay. Kadibna waa uu sii dhaqaaqay, waxa uu tegey iskuulka la yidhahdo Caliim Secondary School, waa dabcan Machakos County Road waddada la yidhaahdo. Meeshaasi ayuuna ku tuuray meydka hooyo Weris. Maalintii Arbacada ayaana la helay meydka hooyada. Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, dhakhaatiirtu baaritaan ay ugu sameeyeen meydadkaasi. Ugu dambeynna waxay dhakhaatiirtu caddaynayaan in sababtay u geeriyoodeen ay tahay midi lagu dilay iyo baangado weliba. Xitaa qaar kale, gaar ahaan gabadha yartaa, waxaa leeyahay markii ugu horreysay waxay u dhimatay ceeji oo tubooyinka hawada qaada ayaa la dareemayaa inay xiran yihiin. Si kastaba ha ahaatee, sidoo kale waxa ay ku dirayaan dhakhaatiirtii baaritaanka ku samaysay meydadku inuusan meesha ka marnayn kufsi asaguna. Run ahaantii kiiskani waxa uu cabsi iyo argagax aad u baahsan ku beeray Soomaalidii ku nooleyd dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Run ahaantii dadku aad ay uga xanuunsadeen geerida saddexdan dumarka ah ee isku qoyska ah, waxaana Soomaalidu markii ugu horreysay ay u malaynayeen in qof ayaga ka baxsani ama duulal ayaga ka baxsani ay beegsanayaan, ee maysan ogeyn in isla Soomaalida dhexdooda ay faldambiyadada noocaana geysanayaan. Si kastaba ahaatee, maalinkii Arbacada ay tahay ayaa Soomaalidii oo dhan isugu soo baxeen xaafadda Islii magaalada Nairobi, waxayna dhigeen banaanbax aad u xoogan oo ay uga hor imaanayaan siday wax u socdaan, ayagoo xilligaasi dhammaan Soomaalidu qalbiga ku haya in dilaagu uusan Soomaali ahayn, in dadka Kenyaatiga ah ay yihiin waxa ka dambeeya faldembiyeedkani.
Excellency President Uhuru Ruto, we want to appeal to His Excellency.
War hal qoys baynu nahay Soomaali ah.
Ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsanoo uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado.
Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyo. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeena.
Maba sugno.
Maalinkaasi waxaa xirnaa suuqa ugu weyn Nairobi oo Soomaalidu ay leedahay ee Islii. Dadka oo dhan way isku soo baxeen. Soomaalidu waxay muujiyeen garab istaag run ahaantii aad u xoogan oo ay u sameeyeen qoyska dhibanayaashu ay kasoo jeedaan. Waana wax qowmiyadda Soomaalida ama jinsiga Soomaalidu ay caan ku yihiin inay ka dhiidhiyaan wax kasta oo dhibaata. Soomaalidu si kasta oo ayagu dhexdooda isku qabyaaladeeyaan, marba haddii ay dareemayaan in cid Soomaali ka baxsan ay soo gashay, run ahaantii waa ay kacayaan, waayna ka caroodeen. Waxaana la dhihi karaa arrinta dowladda cadaadis ka saartay ee ku qasabtay in baaritaanada aadka u xoogan ay sameeyaan oo dhammaan la howlgeliyo saraakiisha dembi baarayaasha Nairobi ku sugneed waa banaanbaxaasi Soomaalidu ay sameeyeen. Haddii aysan banaanbaxaasi samayn lahayn, waxaa la aaminsan yahay inuu kiisku si qabow u socon lahaa, islamarkaana waqti dheer ay qaadan lahayd in lasoo qabto qofka la tuunsanaha ah. Si kastaba ahaatee, Soomaalidu xilligaasi haddaad qof kasta weydiiso xilligay banaanbaxayaan aad dhahdo, "Maxaa sidan kaaga caraysiinaya?" waxa uu kuleeyahay, "Dilalkan arxandarrada ee noocaana qof Soomaaliya ma geysan karo. Yacni waxaan aaminsannahay inay dad Kenyaati yihiin wax dhibkaa nagu samaynaya." Laakiin ma aysan ogeyn Soomaalidu xilligaasi in qofka waxaanoo dhan ka dambeeya ama la tuunsanaha ugu weyn uu yahay wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Haashim Dagane Mohamed ama Haashim Dhaqane Moxamed. Haddaba saaxiibayaal, waxaan ku tilmaami karnaa wiilkan la tuhunsane darajada koowaada sida maxkamadaha caalamiga ah iyo saxaafaddu ay isticmaalaan inta badan, maadaama aan kiiska yani meesha ugu dambeysa la ogaanin ilaa hadda, muusan yani inuu asagu qirtay inay wax walba dhammaystiran yihiin qofna muusan ogaanin. Sidaa darteed dilaa laguma tilmaami karo ee waxaan dhihi doonaa la tuhunsane darajada koowaad ah. Su-aashu waxay tahay, sidee lagu xaqiijinayaa ninkani inuu yahay ninka ka dambeeya faldembiyeedkan? Si kastaba ha ahaatee, ninkan waxaa la arkay gaarigiisa in uu dhigay markii waxaanoo dhan ay dhaceen kadib, inuu gaarigiisa dhigay Walikuma Market meesha la yidhaahdo oo meel ka tirsan ah dabcan Kamakunji, Nairobi. Gaarigiisa ayuu halkaasi dhigay, laakiin markuu gaariga meesha dhigtay uu ka tegayey, waxaa wejigiisa ay kaamarooyinku qabanayaan inay dhaawacyo ku yaalaan oo dhiig iyo waxyaabay ku halaysan yihiin. Taasi waxay muujinaysaa laftirkeedu in dhibanayaashu ay iska caabin xooggan sameeyeen. Waxaa la ogaaday ninkani inuusan gaarigiisa gudihiisa ku geysan faldembiyadada dilka ah, balse ay jirto goob dadkan lagu soo dilay, torture lagula soo sameeyey ama lagu soo ciqaabay, ugu dambeyn nafta looga soo qaaday. Kadibna gaarigiisa waa uu ku soo qaaday oo keliya miidadka si uu meelo kala duwan ugu soo tuuro. Si kastaba ha ahaatee, locationka taleefankiisa ama GPS-ka ayaa muujinaya in taleefankiisu uu match garaynayo ama uu si saxa u soo marayo goobaha miidadka laga helay, Bahati ilaa iyo Parkland. Yacni dadku waxay leeyihiin waxaasi ma ahan wax si kediisa iskaga dhici kara. Si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Haashim Dhaqane Moxamed waa kuma? Maxayse ahayd taariikhdiisa hore? Backgroundkiisa hore qaybo ka mid ah ayaan ka hadli doonaa. Ninkan dhallinyarada ah asal ahaan waxa uu kasii jeedaa dhulka Soomaali Galbeed, eriyada Jigjiga. Halkaa ayuu kusoo koray oo uu kusoo barbaaray. Haashim marka uu sidaa usoo qaangaarayba, waxaa laleeyahay waxa uu ku biiray ciidanka Etoobiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Liyu Booliska. Kadibna waa uu guursaday ayaa laleeyahay. Markii uu guursaday ayaa mar uun xaaskiisa oo uur 5 bilooda lahayd la waayey. Kadibna sidii loo raadinayey ayaa waxaa dhacday ugu dambeyn in la helo meydkeeda. Isaga ayaana qirtay oo sheegay in xaaskiisa asagu uu dilay, laakiinse laba qof oo kale ay kula jireen. Kadibna xabsi ayuu galay. Xabsigaasi ugu dambeyn uu ka soo baxay, waxa uu tegey Turkiga. Waxaa dhacday in Turkiga laga soo tarxilay ee Muqdisho laga dejiyey. Muqdisho markii laga soo dejiyeyna, waxa uu haddana mar kale soo aaday dhanka iyo Nairobi. Halkan ayuuna taxi driver ka noqday. Dabcan ninkan markii uu taxi driver ka noqday Nairobi, gaar ahaan Islii ayuu u badnaaye, macaamiil badan ayuu yeeshay, dadkuna aadayay u jeclaayeen. Inta badanna waxa uu qaadi jiray ardayda, yacni ilmaha yaryarka ayuu qaadi jiray. Run ahaantiina aad ay u xanuun badan tahay markii ilmahaada aad ku aaminayso qof aadan backgroundkiisa hore ogeyn, laakiinse aad ku qiimeynayso macaamilkiisa hore iyo sida uu kuula muuqanayo. Waxay yidhaahdaan Carabtu, "Almadaahiru khadaaca." Waxay u badan tahay muuqaalada dadka iyo tacaamulkooda kore in ay ku dhagraan haddii aadan hoos ugu sii fiirsan qofka. Waxayna yidhahdaan buugga karbadkiisa ama coverkiisa marna laguma qiimeeyo. Balse guud ahaan waalidiintii uu caruurta u qaadi jiray, dadkii macaamiisha uu ahaayee la macaamilay, waxay tilmaamaya inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo run ahaantii wanaagiisu uu xadkabax ahaa. Balse wax walba waxay isbedeleen markii kiiskan aadka u xanuunka badan ee Soomaalida oo dhan saameeyey uu asagu dhexda ka istaagay.
Haddaba saaxiibayaal, maadaama kiiska ay ku jiraan waxyaabo badan oo shaki dhalinaya, dabcan waxaan soo hadal qaadnay arrinka inuu ahaa askari hore oo Etoobiyaan ah, inuu ahaa ninkani nin xaaskiisii horey usoo dilay iyo waxyaabo la xiriira ayaan soo hadal qaadnay. Dabcan wiilkuna waa wiil Soomaaliyeed, qoys ayuu ka dhashay. Kiisku waa kiis xasaasiya dhinac walba, waxaana loo baahan yahay in qofku markuu ka hadlayo uu si cadaalada uga hadlo oo dhinac walba uu cadaalad ka samaynayo. Si kastaba ahaatee saaxiibayaal, kilibkan yarkaa waxaan kasoo xigtay falaqayn ay sameynayeen labada nin ee dhallinyarada ah. Waxaad muuqaalkoo dhammaystiran ka daawan kartaa Maanraac TV, gaar ahaan Sayid Faahiye oo asagu markaasi xigashooyin badan sameeyey lana xiriiray qoyska gabadhaasi uu wiilku horey u qabi jiray oo laleeyahay waa uu dilay. Marka bal kilibkan yar oo aan filayo inuu yahay mid muhiim ah aan hal mar isla dhegaysano.
Waxaana taleefon kula hadlay gabadha uu dilay Haashim adeerkeed laxmi ah oo aabbaheed la dhashay, maadaama aabbaheed Cabdi Soofe uu yahay nin reer baadiye ah oo ku dhaqan mid ka mid a degmooyinka gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba kiiskan inta uu ii sheegay ninka odayga ah, anoon wax beenana ku daraynin, rabitaankaygana aan kaga hadlaynin, waxaa la ii sheegay gabadha magaceeda in la dhihi jiray Arba Cabdi Cabdulaahi, laakiin qoysku uu caan ku yahay reer Cabdisoofe. Gabadhan hooyadeed waxay ayay u ahayd ninka la yidhaahda Haashim, oo waxay ahaayeen dad qoysa ama faamila. Haashim magaca hadda uu la baxay, Haashim Maxamed Dhaqane, waa been, waxba kama jiraan. Magaciisa saxdaa waxaa la dhahaa Mahad Maxamed Sheekh Khaliif, sida lagu sheegay, wuxuuna ka soo jeedaa gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Asiga hooyadii waxaa la igu sheegay in la yidhaahdo Xukuma Cabdi Magan. Haddaba kiiska gabadha uu dilay iyo qaabka u dhacay, adeerkeed wuxuu ii sheegay in gabadhan waxaa weeye markii hore aabbaheed iyo heerkeedoo reer baadiye ahaa ay ka soo kaxaysatay ayeydeed oo ay keentay magaalada Jigjiga, ayna kula noolayd. Gabadh firfircoon oo caqli badan oo aad u qurux badan ay ahaan jirtay. Kadib ayeydeed ayaa waxay go'aansatay, maadaama wiilkan uu asagana ahaa nin dhalinyaro oo xilligaasi ku nool magaalada Jigjiga, in ay ku darsato ama lagu daro, Maadaama dad qoys oo family ay ahaayeen.
Oo reerka ay dhisto.
Adeerkeeda aan la hadlay oo ah ninka gabadha meheriyey ayaa wuxuu ii sheegay inay maamad u yeedhay kana dhaadhicisay waxaa weeye in Qoyskan cusub la dhiso, kadibna la isku daray.
Qoyskan cusub in la dhiso.
Intaa kadib qoyskii oo sidii ku dhisan, muddo markii ka soo wareegtay, heerna ay ahaayeen, gabadhiina uur ay leedahay, ayaa waxaa la sheegay in gabadhii raad iyo ruux meel ay ku dambeysay In la waayey.
La waayey.
Adeerkeed wuxuu ii sheegay marka in hay-adaha ammaanka iyo xafiis kasta oo dowladeed uu waraaq dhigay, in uu dowladda ka codsaday in ninkan ama gabadhii uu keeno ama meydkeeda uu keeno ama ruuxdeeda uu keeno ama raqdeeda uu keeno. Wax la daba wareego, wuxuu yidhi kiiskaasi dhib badan baan kala kulmay. Waxaa la ii arkay inaan ahay qof waalan. Waxaa dadka ka dhaadhici weyday sidey ku dhacday in nin xaaskiisa inuu ama dilo ama aad oga shakiso.
Weliba meydka la waayo.
Haddana meydkii la waayo, seed oga maya, seed oga shakin kartaa baa la weydiiyey. Xilligan weliba wuxuu ahaa xilli deegaanka uu khatar ku jiro, xilligii Cabdiiley ah, oo qofkii wax sheego aan la iisha waxaa weye dib dambe loo arkay.
Ciqaabuu mutaysan
Marka wuxuu igu yidhi, yacni dadkii ehelkayga ahaa ama qoyskayga ahaa waxay dhaheen buu yidhi, warkan meel baa loo wataa ama wuu dhiman doonaa ama waaba la dili doonaa. Kadib muddo ayaa waxaa weeye arrintan ay isdaba wareegeysay ama muddo ayay socotay, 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 socotay. Kadib meel kasta markaan wargeliyey, wuxuu yidhi markii dambe boolisku waa iisoo xidheen buuri. Markay soo xidheen ee xabsiga la keenay ayaa su'aalo laga weydiiyey kiiskan. Cabbaar markuu isdaba wareejinayey, isagana xoogaa la xanuujiyey, ayuu qirtay buu yidhi inuu dilay gabadhii. Kadib markuu qirtay in gabadhii uu dilay, yaa waxaa la weydiiyey yaa kula dilay. Waxa uu sheegay buu yidhi nin dhakhtara iyo laba nin oo kale inay dilkan kala dambeeyeen ama ay qayb kala noqdeen. Ninkii dhakhtarka ah iyo labadii nin oo kalena ayagana waa lasoo xidhay. Waxaa lagu soo xidhay magaalada Jigjiga. Markii lasoo xidhay kadib saddexdoodiba waxaa la qaaday, mid mid baa loo qaaday, waxayna tageen goobtii ay ku aaseen gabadha meydkeedii. Gabadhu meeshaas waxay ku aasnayd muddo 12 beri ah. Waxaana la soo saaray meydkeeda maalintii 13aad oo habeenkeedii ay qabri caadi u hooyatay. Intaas ayuu ii sheegay Maslaxow, gabadha adeerkeed.
Oo adeerkeed laxmi ah.
Waa siduu hadalka u dhigay, haa. Waxaa kaloo uu iigu daray arrin maalmahan si weyn loo wadwaday oo baraha bulshadana haysatay, oo ah in ninkan uu ahaa ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Dadka qaarna ay dhaheen CID uu ahaa ninka.
Dadka qaarna ay dhaheen CID buu ahaa, dadka qaarna ay waxyaabo kale ku sheegayeen. Waxaa la ii sheegay oo laba qofoo weliba aan la hadlay, gabadha adeerkeed Iyo nin kale oo suldaankeeda, qoyska gabadha ay ka soo jeedo, faamilkeeda, waxay ii sheegeen in ninkan aysan ku ogeyn in uu ka soo mid noqday ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xogtaana iyagu aysan haynin meeluu kaga soo noqday Liyu Boolis iyo boolis midnana aysan haynin. Ee keliya ninkan nin dhalinyaro magaalada ku dhaqan oo ka shaqaysta uu ahaa. Ee kadib kiiskan uu geystay la xidhay xilligii isbeddelka markuu dhacay Cabdili, meesha uu ka baxay Mustafa Cagjar u imaaday, dadkii maxaabiista ee xabsiga laga soo daayey inuu qayb ka ahaa. Meel marka ciidan uu kaga mid noqday ma jirto, mana ogin ayay dhaheen faamilku, say ii sheegeen ama aan xaqiijiyey. Marka intaas ayay faamilku ii sheegeen ninka la yidhahdo Maslaxow.
Haddaba aan ku soconnay, waxaa laleeyahay maxaa ku kallifay ninkani in uu dilka nuucaana geysto oo weliba dad Soomaaliya sidaan arxan darrada ah uu u dilo? Waxaa laleeyahay laba arrimood ayaa sabab u ah. Arrinta koowaad aan ku hormaraynaa. Dabcan labada arrimoodba hay-adda baarista iyo waxaan oo dhan waa wax xigashaa oo laga soo xigtay hay-adda yani dembi baarista Kenya iyo sidoo kaleeto booliiska iyo dadka ku hareereysan kiiskana aad xogaha uga warhaya kiiska la xiriira. Haddaba waxaa leeyahay arrinta koowaad ee ku kallifi karta waxay tahay, markii koowaadba ninkani waxa uu afduubtay hooyo Weris. Markay iqaa tiriba waa uu afduubtay, kadibna lacag ayuu ku xujeeyey, kadibna lacagta ayuu sii diiday, waa uu ka carooday, kadibna gabdhaha ayuu u yeeray, kadibna ayadii gabdhaheediiba waa uu dilay. Weliba gabdhaha waxuu ka soo wacay isla taleefankii hooyo Weris, ayadoo aad ka dareemayso xilligaas taleefankeeda la isticmaalayo in ayadu laga yaabay inaysanba noolayn. Laakiin waa su-aal, haddii qofkan uu yahay qof dilaa ah oo yacni xog haya ama sida wax loo dilo iyo sida dembiyada loo qariya garanaya, muxuu taleefanka hooyo Weris u isticmaalayaa? Miyuusan ogeyn taleefanada in la dhegeysan doono oo taleefanada gabdhaha uu caadi ugu soo wacayaa? Waxaasoo dhan xogaa shaki gooniya ayay dhalinayaan. Laakiin waxaa laleeyahay arrinta koobaadi waa in uu ayada lacag weydiistay, laakiin lacagtii madax furashada ahayd ay bixi diiday, gabdhahana uu u dilay si uu raadadka iyo wax dhan u dhammaystiro, maadaama gabdhuhu ay xog ka hayeen oo ay hayeen xogta la xiriirta in hooyadood ay raacday Haashim. Arrinta labaad waxaa laleeyahay waxaa jirto haweeney lala qabay hooyo Weris. Dabcan arrimaha noocaana aaday u xanuun badan yihiin. Xogaha noocaanana markaad soo gudbinayso waxaad u baahan tahay inaad aad uga fiirsato oo aadan qofna u tiirin. Laakiin yacni inaad soo weriso xogtii sida la sheegaya aad soo weriso iyo inaad tidhaahdo waxaani waa wax dhaba oo dhacay, xogaha way kala duwan tahay. Waxaa jirtaa laleeyahay haweeney lala qabay hooyo Weris. Haweeneydaas ayaa waxaa laleeyahay iyadoo faktarka masayrkuna uusan meesha ka maqnayn, waxa ay Haashim siisay lacag gaaraysa $10,000, ayadoo ka dalbatay in uu dilkaani geysto. Asaguna ballankaasi ayuu la galay oo lacagtii ayuu ka qaatay, dilkina sidii ay ku ballameen ayuu u fuliyey ayaa la leeyahay. Maxaa sababay in haweeneydan laga shakiyo? Dabcan labadoodaba waa la isla qabaa. Waxa ay ku nooleyd ama lagu qabay haweeneydaas kale dalka Ingiriiska, waxaana qabay ninka lagu magacaabo Bashiir Shariif oo ah sayga labadoodaba qabay dabcan, oo asagoo laftirkiisu warbaahinta markastoo muuqanaya sidaad aragteen. Si kastaba ha ahaatee, maxaa sababay in haweeneydaas kale ama xaaska lala qabo Weris laga shakiyo ayaa laleeyahay? Waxaa sababay leeyihiin maalmihii ka horreeyey intuusan dilkaani dhicin ayay haweeneydaasi waxay aad uga warhaysay dabcan hooyo Weris iyo rotiinkeeda iyo nolosheeda. Arrimahaasi ayaana sababay ayaa laleeyahay in laga shakiyo. Laakiinse maadaama asagii gacanta lagu hayo, wax walba qirashadiisa ayay ku xiran yihiin iyo inuu ka sheekeeyo siday wax u dhaceen iyo dadkii kula jiray oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee ayaa loo soo qabtay Haashim. Muddo 12 maalmood ah oo booliiska Nairobi iyo booliiska Kenya oo dhan ay meel kasta ka raadinayeen wiilkan lagu magacaabo Haashim ayaa ugu dambeyn 3dii Nofembar ee bishan haddaynu ku guda jirno waxaa laga soo qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan Kamukunji, isagoo xaalad caadiya ku jira oo waxba cabsi iyo argagax iyo naxdin midna aysan ka muuqanin. 12kaas maalmood oo dhan waa la raadinayay, laakiin asagu xilligaas la baadigoobayo gudaha Nairobi ayuuba joogay. Waxaa la yaabaa is weydiiso maxaa sababay, sidee ku dhacday in 12 maalmood la raadinayay laakiin haddana Nairobi uu joogo. Haddaba ninkan waxaad ogtihiin in uu wax ka bedelay muuqaalkiisa, tintii uu iska jaray, garkii iyo shaarbihii, guud ahaan muuqaalkiisa ayuu isbeddel ku sameeyey. Taasina waxay sababtay in dadku ay laba qof oo kala duwan u arkayeen, yacni Haashimka la raadinayo iyo mid kala soo qabtay, laba qof ayay u kala muuqanayaan dabcan. Sidoo kalena taleefanka lagu raadi lahaa ayuu iska bedelay, oo waxaa la sheegayaa intaasoo simikaar iyo intaasoo taleefon oo kala duwan inuu ninkani isticmaalayay. Si kastaba ha ahaatee saaxiibayaal, waxa uu ninkani kadis uga dhigay booliiska Nairobi in uu joogay isla gudaha Nairobi. Dabcan waxay booliiska Kenya oo dhan ka raadinayeen Gaarisa iyo Mombasa iyo meelaha, maysan dhehaynin ku eedeysan faldambiyeed sidaan u argagax badan ayaa weli Nairobi sii joogaya. Waxaasoo banaanbaxya oo dhacaya oo dhan kor ayuu kala socdaa. Waxaa laga yaabaa dadka banaanbaxayaba inuu ka mid yahay ama uu tifiyada ka daawanayo siday wax u socdaan. Nairobi gudaheeda ayuuna iska joogaya xilligaasi, sababtuna waa muuqaalkiisa uu aad u bedelay. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkan hadda aad ujeedaan ayaa ka mid ah muuqaalada CCTV du ay duubtay.
Ka hor intaan lasoo qabanin, muuqaalka waxaa ka muuqanaysa kalsooni xad dhaafa iyo inuu si degan isaga dhex mushaaxayay magaalada Nairobi. Haddaba saaxiibayaal, maalintii Isniinta ayuu Haashim ka soo hormuuqday maxkamadda Makadara Law Courts, taasoo ah maxkamadda la doonayo in lagu maxkamadeeyo ninkan. Kadibna waxaa dhacday in baarayaashii kiiskan la siiyey waqti dheeraada oo gaaraya 21 maalmood si ay u soo xaqiijiyaan baaritaanadooda, yacni baaritaano fiican kusoo sameeyaan la yidhi ninka. Waxaa la rabaa in dabcan taleefanadiisa o dhan la dhegeysto, meelaha lacagaha kala duwan looga soo kala diray ninkan. Lacago aad u kala duwan oo badan ayaa soo gaarayay. Dabcan lacagahaasi meelaha ay ka soo gaarayeen, xogahaasoo dhan ayaa la doonayaa in la baaro iyo dadka kula jiray kiiskan. Dabcan keligiisuma eka waxuu sameeyey, sababtoo ah saddex qof hal inuu halkaas qof keligiisa u dilo oo waxaasoo dhan ay dhacaan gurigaas lagu dilayey, dabcan uma muuqanayaan waxaan wax hal qof uu fuliyey, sida aniga, yani aniga garashadeyda intaan qisooyin iyo kiisas kasoo sheekeynayay. Laakiin haddii ay keligii noqoto iyo haddii uu qariyo iyo haddii uu sheego dad haddii kula jireenba, run ahaantii waan arki doonaa. Laakiin dadka saadaalinaya kiiskan iyo natiijada ugu dambeysa ee maxkamaddu ay ku dhawaaqi doonto waxay leeyihiin ninkan waxaa lagu xukumi doonaa xabsi daa'in aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah, yacni xabsi daa'in aanan gorgortan laga gelaynin ayaa ninkani lagu xukumi doonaa. Dabcan sida caadiga Soomaalida dhan waxay jeclaa lahaayeen in dil tuugashaa lagu xukumo, laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, dabcan taa haddii aad iga hubtaan commentiga igu soo qora, waana sida aniga aaminsanahay, ma ka mid tahay sharciga yani Kenya dilka toogashada? Ma ka mid yahay? Haddii uu ka mid yahay, dabcan dil ayaa lagu xukumi doonaa shaki la'aan. Laakiin aniga intaan qisada duubayo, dabcan xilligan aan mikrofoonku ii daaran yahay oon kaaga sheekeynaya qisada, baaritaan kumaana samayn, laakiin waxaan aaminsanahay inay macquul tahay inuusan ka mid ahayn sharciga Kenya dilka toogashada, sababtoo wadamo aad u badan oo xitaa qaar muslimiin ay ku jiraan ayuu yani xukunkan dilka toogashada ah uu yani cancel ka yahay ama aan laga isticmaalin. Sidaa darteed xukunka ugu adag waxaa laga yaabaa inuu noqdo xabsi daa'in aan lahayn wax siideyn sharafeeda. Ugu dambeyn saaxiib yaal, aan u duceyno dhibanayaashaasi saddexda ah, hooyo Weris, sidoo kale gabadheedii Nusayba iyo sidoo kaleeto Aamina. Dhammaantood aan u duceyno Ilahay inuu u naxariisto, qabriyadooda uu u qaboojiyo, qabriyadoodana uu u waasiciyo. Ugu dambeyna muuqaalku halkaa ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta saartaan. 200,000 oo aan rabno inaan gaarno sanadka inta ka dhiman 2 bil unbaa ka hartaye, ma aqaan sidaan ku gaari doono, laakiinse waxaan jeclahay inaadan iga hagaranina inaad muuqaalka like saartaan, channelkana aad subscribe-ta saartaan. Waa wiilkiina Ifiya ahaayo ugu dambeyn idinkaga tegaya. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.